Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Amiin Saleebaan Kulul iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burciyo Oodweyne Xasan Jaamac Cawke iyo Maxamed Cabdi Fooxaali oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa dhowr iyo toban xafiis ka furtay xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmada Xaaji Saalax iyo tuulada Garayo Xun. Xafiisyadan ayaa qayb weyn ka qaadan doona dardargelinta ololaha murashaxiintani. Inta ay murashaxiintan iyo wafdidan xadhigga ka jarayeen xafiisyadani ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaashooda. Ugu horeyna munaasabadii xadhigga jarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale, iyagoona sheegay inay taageero buuxda u hayaan murashaxiintani.
Halkan maanta waxaynu xafladan u qabannay iyo xadhka jarada ee loo furay siyada Amiin Saleemaan Jaamac, Amiin Saleemaan Kulul iyo Xasan Jaamac Cawke iyo Maxamed Fooxaali oo ka sharaxan saddexda nin ee ku matala beesha Cali Siciid. Musharaxiinta inaan noo fadhiistaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanaynu u baahannahay codka aynuynu ku taageerno, waana codkeennu kala baydhin, qof walna xilisa saaro, waayo xukuumadda Kulmiyaynu ka tirsannahay. Saddex nin oo qaaligiina way noo sharaxan yihiin.
Maqsadka maanta halkan loo jooga waxa weeyaan musharaxiinta Cali Siciid magacyadooda kor lagu wada xusay kaa inaynu soo saarro oo kii xildhibaanana soo saarro, kii dagaankana soo saarro. Haddaan wada dhalo warmaha u dhigan warwareegiyo waabasha u dhimay dee maqaabana.
Xildhibaanada saddexda ah ee halkan yimi ee Cali Siciid, xildhibaanadaas oo magacyadooda hore loo sheegay, Amiin Saleebaan Kulul, Xasan Cawke, Maxamed Fooxaali, saddexdaa nin oo aannu iska soo xullay haddaannu nahay Cali Siciid oo aannu halkan ku soo dhowaynayno, guryihiina halkan uga furayno. Halkan waxaa idinku diyaara 10 guri oo degmada Xaaji Saalax laydinka furay. Waxa kaloo idinku diyaara tolweynihiinnii oo halkan idiin tuban oo halkan idinku soo dhowaynaysa dhammaantood, oo haddii Ilaahay ka dhiga doonaysa halkan inay idinka soo saaraan. Annaguna maanta waxaannu diyaaru nahay, maadaamaannu idin soo xulannay, in aannu halkan fartayadana dhammaan aannu idin wada codayno.
Hogaaminaysa xildhibaanada noo sharaxan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa u timaadeen degmadiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii, waxaa u timaadeen halkii aad dhalateen.
Waxaan doonaynaa inaynu maanta hiil iyo hooba la garab istaagnay. Musharaxiintu waa kala duwan yihiin. Musharaxiinta ay wadana maanta waa musharaxiintii dhabta ahayd. Musharaxayn maanta wadana Amiin Saleebaan Kulul iyo xildhibaanada golaha deegaanka inaynu codayno soo dooni mayno.
Waxaynu iminkana xadhigga ka jaraynaa xafiiskii toddobaad ee aynu u furayno musharaxiinta Amiin Saleebaan Jaamac, Amiin Saleebaan Kulul iyo Xasan Jaamac Cawke iyo Maxamed Fooxaali oo aa wada garanaysaan. Saleebaan wax badan buu reer Xaaji Saalax gashaday, abaalkii buu idinka doonayaa maanta, waxaana ugu abaalgudi kartaan waxaa weeye fartiinna.
Dhammaantiin waa mahadsantii reer Xaaji Saalax, aad iyo aad baan idinku mahadnaqdaysay waxaana u soo baxdeen.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Fooxaali iyo oday Xaaji Saleebaan Kulul, waxaanay u mahad celiyeen taageerayaasha murashaxiintani.
Waan idiin mahad celinaynaa bacadka aad taagnaydeen iyo soo baxa aad soo baxdeen, waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa laydinka rabaa reer Xaaji Saalaxow, saddex musharax baynu wadannaa. Saddexdaa musharax waxa weeye laba waa Xaaji Saalax, qaarna waa Burco. Labada Xaaji Saalax waxa weeye ina Saleebaan Kulul iyo Maxamed Cabdi Calo, waa Oodweyne. Ina Jaamacawkana waxa weeye Burco iyo Gorayo. Ina fartiinna ugu hiilisaan ayaannu idinka rabnaa. Maalintuna waxa weeye 31-ka Mey.
Waxaynu idinka codsanaynaa ama marti idinka nahay taageerayaashayadow, idinkoo haddii Alla ka dhigaayo meel walba noo degan, inaannu haddii Alla ka dhigaayo aanu codkiinna na siisaan sida aanu ugu soo doorateen markii horena.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Xaaji Saalax.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.